بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، intaas bacdigeed wuxuu yihi sheekhu: فإن الصلاة salaada من أهم أركان الإسلام، أي أهم أركان الإسلام way بعد الشهادتين، لأنها الركن الثاني من أركانه، أركان الإسلام الخمس. أما بعد، intaas bacdigeeda waa bacdamaa taqadama, wixii hormaray bacdigoodoo min albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaam bacdigooda. Wuxuu yihi sheekhu: fa ina asalaata salaada min ahami, minta waa ziyaado, marka maxay noqon? Fa ina asalaata salaada ahamu arkaani lislaami, islaamka tiirarkiisa midda uu muhiimsan way. Wuxuu leeyahy sheekha salaada arkaanulislaam rugniga ugu muhiimsan way bacda shahaadateyni, labada shahaado bacdigooda. Wixii labada shahaado ka soo hara waxaa ugu muhiimsan arkaanta islaamka salaada way. Waxayna ugu muhiimsanaatay waxaa weeye inay tahay rugniga labaad oo ka mid ah arkaanta islaamka oo shanta ah. Lambar labay gelaysaa, shahaadateynka bisa ka horeeya, laba waa ayada. Inay rugniga labaad ay tahana waxaa uu daliil xadiidka: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullaahi. Waa labada shahaado ka wa tuqiimu asalaata ka lambar labaa laga dhiga. Marka garatay marka wuxuu yidhi: amaa bacd, intaas bacdigeeda, fa ina salaata salaadi ahamu, minta ziyaada laga dhigay, ahamu arkaanilislaami, islaamka tiirarkiisa midda ugu muhiimsan weeye, bacda shahaadatayni, labada shahaado bacdigooda ugu muhiimsan weeye, liannahaa salaada arugnu, tiirki inay tahay daraaddeed ay ugu muhiimsanta dheh. Liannahaa salaada arugnu, tiirki inay tahay daraaddeed ay ugu muhiimsan tahay, rugnigii athaani labaad, rugnigaasoo min arkaani arkaani lislaam, islaamka tiirarkiisa ka mid ah. Lixadiidi alislaamu wadaalika, arrintaas wadaalika maxaa laga wadaa? Kownuhaa ahaanteedoo arugna thaani ay tahay. Wadaalika madkuurkaasoo ah inay rugni thaani ay tahay, wadaalika madkuurka thaabitun wuu sugnaado, lixadiidi alislaamu an tashhadu ku sugnaadaa leedahay. Marka wadaalika halkaas celinaya, wadaalika arrintaas oo ah inay rugni thaani ay tahay, thaabitun madkuurkaa wuu sugnaaday, lixadiid alislaamu an tashhadu ku sugnaado. Alislaamu islaamka an tashhada inaad qirtid way, an laa ilaaha ilaah mawjuudun inuusan ahan ila Allahu, ilahay oo mawjuudu mawjud, wa anna Muxameda, nabi Muxameda, rasuulullahi, ilahay rasuulkiisa inuu yahay waa inaad qirtid. Wa tuqiimu wa an tuqiimu waa inaad ogtid asalaata salaada. Wa tu'tiya wa an tu'tiya waa inaad bixisid azakaata zakadii. Wa tasuumu wa an tasuuma waa inaad soomtid Ramadaana, bisha Ramadaan. Wa taxuja wa an taxuja waa inaad xajisid albeyta, beytka waa inaad xajisid, in istadacta haddaad awoodid, ilayhi ila albeyti, beytka haddaad awoodid, sabiilan min sabiilin, wadda ahaan haddaad u awoodid. Wahiya salaada cimaadu diini, diinka tiirdhexaadkiisa wo, tiirdhexaadka diinka waa salaada. Wadaalikana madkuurkaas oo ah cimaadu diin inay tahay, wadaalika madkuurkaa haabitun wuu sugnaado, lixadiidi ra'su lamri falislaamu wa amaa cumuuduhu fasalaatu wa amaa dirwatu sinaamihi faljihaadu, xadiidkeedu ku sugnaaday wa. Salaaddu waa cimaadu diin, inay cimaadu diin ay tahay salaadda waxaa u daliil xadiidkaas ra'sul amri, amarka diina laga wadaa, ra'sul amri ra'su diini wa ra'su diin, diinka madaxiisa, fal islaamu islaamnimada weeyaali, diinka madaxiisa waa islaamnimadii. Wa amaa cumuuduhu cumuudu diini, diinka tiir dhexaadkiisana, fasalaatu wey. Wa amaa dirwatu sinaamihi, sinaami lamri u celi, amarka oo diinka laga wada, marka amarka kuruskiisa, kuruskaa baarkiisa, marka diinka kuruskiisa, kuruskaas baarkiisa maxay tahay? Faljihaadu wey, waa jihaadka. Garatay markuu yidhi sheekhu: wahiya salaada cimaadu diini, diinka tiir dhexaadkiisa wey. Wadaalika madkuurkaasoo inay cimaadu diin tahay Haabitun wuu sugnaaday lixadiidi ra'su lamri falislaamu ku sugnaaday marka. Ra'su lamri amarka madaxiisa, amarka waa diinkii, ra'su lamri ra'su diini, diinka madaxiisa, falislaamu islaamnimo wey. Wa amaa cumuuduhu cumuudul amri amarka tiir dhexaadkiisana fasalaatu wey. Wa amaa dirwatu sinaami sinaamil amri amarka kuruskiisa, sinaam waa kurus, kuruskiisa baarkiisa, dirwada waa baarkii, faljihaadu wey. Wa awalu maa wahiya waqdarisa hiya bisa qadarisa waawga qaada wahiya dhe marka. Wahiya salaada awalu maa shaykan ugu horeeya wey yuxaasabu la xisaabiye calayhi maagaba alcabdu laga xisaabiyo yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati laga xisaabiye wey. Wadaalika maxaa laga inay awalu ma ay tahay, wadaalika madkuurkaasna haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Abi Hurayrata ayuu ku sugnaaday. Qaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi kalaama rasuulillaah, rasuulka Ilaahay kalaamkiisaan maqlay sala Allahu alayh wasalam, yaquulu xaal uu ku qowlay ayaan maqlay: ina awala maa shaykan ugu horeeya yuxaasaba laga xisaabiya bihi maagaba alcabdu laga xisaabiya yowma alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati laga xisaabiya min camalihi camalilcabdi addoonka camalkiisa xaal uu ka midi maaga salaatuhu salaatulcabdi weeye. Fain saluuxad hiya salaaddii hadday suubato faqad aflaxa huwa cabdigi wuu guulaystay, ma wuu liibaanay dheh, faqad aflaxa huwa cabdigi wuu liibaanay wa anjaxa wuu guulaystay wa. Wain fasadad hiya salaad hadday fasaadana faqad khaaba huwa cabdigi wuu hoogay wa khasira wuu khasaaray wa. Wuxuu leeyahy sheekh salaada wax u horeeya addoonka laga xisaabiyo wa. Maxaa u daliil marka xadiidka Abi Hurayrata u daliil? Abi Hureyra waxaa layihi magaciisa waxaa la yidhaha Cabduraxmaani ibnu Sakhrin yaa la yidhaha Cabduraxmaani ibnu Sakhrin, waa saad Sakhrin, Cabduraxmaani ibnu Sakhrin wa. Waxaa la yidhi Abu Hureyra saxaabiyun wey, saxaabi mashhuur oo jaliil ah, saxaabiyun muxadithun, haddana muxadith ah, waa saxaabi muxadith, muxadithun wa faqiihun, haddana faqiih, waa nin faqiih ah oo axaadiista axkaamta ka qaata, wa faqiihun wey, wa xaafidun wey, xaafid, wa xaafidun, saxaabiyun muxadithun wa faqiihun wa xaafidun wey, saxaabiyun wa muxadithun wa faqiihun wa xaafidun. Aslama sanata sabcin, aslama wuxuu islaamaa liyahay sanata sabcin, sanadii toddobaad oo min alhijrati yuu islaamay wey. Fatxu Maka mar u dhow sanada sideedaad soo Maka lama furan, asaga sanadii toddobaad uu islaamay wey. Markuu aslama wuxuu islaamay sanata sabcin min alhijrati, sanata sabcin min alhijrati uu islaamay wey. Walaazima wuxuu laazimay, walaazima annabiya Muxamadan sala Allahu alayhi wasalam, nebiguu laazimay. Marka xala saxaabada qaar ka mid markay islaamaan duurkooday iska adin jireenoo xoolahooda iska raacin jireenoo beerahooda iska falan jireen, kuwana nebiga laazimi jireen sooma. Marka asaga walaazima annabiya Muxamadan sala Allahu alayhi wasalam, nebiguu laazimay wey. Waxaafida wuxuu xifdiyaa leeyahay alxadiid, waxaafida alxadiida, waxaafida wuxuu xifdiyey alxadiida iyo canhu nebiga xaggiis ka xifdiyey. Waxaafida alxadiida canhu, nebigu xadiidka ka xifdiyey, xataa asbaxa ilaa uu ahaaday, xataa asbaxa ilaa uu ahaaday, muxuu ahaaday? Akthara asaxaabati riwaayatan. Waxaafida alxadiida canhu xataa asbaxa akthara asaxaabati, xataa asbaxa ilaa uu ahaaday akthara waayahay akthara alasxaabati, asxaabta midka ugu badan riwaayatan warinta wey. Xagga warinta marka la fiiriyo saxaabada ninka ugu badan waa asaga. Marka xataa asbaxa akthara asaxaabati riwaayatan iyo wa xifdan, iyo wa xifdan lilxadiidi annabawiyi, xadiidka nabiga loo nisbeeyey xifdigiisa riwaayadiisa saa ugu badnaa. Ilaa marka heerkaasuu gaaray uu nabiga laazimay wey saxaabigaas waayo, xataa asbaxa akthara asaxaabati riwaayatan iyo wa xifdan lilxadiidi annabawiy garat. Marka salaada inay tahay awalu maa yuxaasabu calayhim alcabdu inay tahay maxaa u daliil xadiidka Abi Hureyra? Abi Hureyra wuxuu yidhi waxaan maqlay rasuulallahi, ilaahay rasuulkiisaa maqlay. Rasuul waa daato, daatadana lama maqlo annaga makhluuqaadka daato Ma maqalna, waxaan maqalnaa sawt, laakiin Ilahay isaga daatuu maqlaa. Ilahay samciisa bikulli mawjuud ku tacalluqaa, mawjuudkaas ama ha ahaado daata ama ha ahaado ama sawt ha ahaado. Marka rasuulka Ilaahay yaa maqlay suurtagal maaha meesha. Marka waxaa u qadaran mudaaf. Mudaafka maxay tahay marka? Kalaama rasuulillahi wa samictu, waxaan maqlay kalaama rasuulillahi, rasuulka Ilaahay kalaamkiisaan maqlay, hadalkiisaan maqlay. Ma nabiga lama maqlo daatee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yidhi marka? Waxa uu horreeya laga xisaabiyey addoonka qiyaamo maalinteeda oo camalkiisa ka mida waa salaadiisa wey. Hadday salaadiisa ay suubato, addoonkaas wuu liibaanay, wuu guulaystay wa. Hadday salaadiisa fasaadana, wuu hoogay, wuu khasaaray wey. Saasuu nabiga daraatee marka wuxuu yidhi: wahiya salaada awalu maa shaykan ugu horreeya wey, maagaasoo yuxaasabu la xisaabiya calayhi maagaba alcabdu laga xisaabiya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati laga xisaabiye wey. Wadaalika arrintaasna madkuurkaasna haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Abi Hurayrata ayuu ku sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu waxaan maqlay rasuulallaahi, kalaama rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay kalaamkiisaan maqlay sala Allahu alayhi wasalam, yaquulu xaal uu ku qowlay rasuulkaan maqlay wey. Muxuu ku qowla akbar? Ina awala maa shaykan ugu horreeya maagaasoo yuxaasabu la xisaabiya bihi maagaba alcabdu laga xisaabiya yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaamati, qiyaama maalinteeda laga xisaabiya, min camalihi camalilcabdi, addoonka camalkiis xaal uu ka midi maaga ka xalaya, min camalihi camalilcabdi, addoonka camalkiis xaal uu ka midi maagaas salaatuhu salaatulcabdi wo. Fain saluxad hiya salaadii hadday suubato, faqad xaqiiqee aflaxa huwa cabdigii wuu liibaanay, wa anjaxa wuu guulaystay wo. Wain fasada hadday fasaadana, faqad xaqiiqee khaaba wuu hoogay, faqad xaqiiqee khaaba huwa Cabdi wuu hoogay, wa khasira wuu khasaaray wo. Wuxuu yihi Sheekh: wa ina asalaata salaada la tashfacu way shafeeco qaadi liman axaday u shafeeco qaadaysaa yaxfadu xifdihaa salaada, wa tadcuu way ducayn lahu mankaasay u ducayn, kamaa siday u ducaynaysaa annahaa salaadii tadcuu ay u habaaraysa calaa man axadoo yudayicu dayacahaa salaada wa. Wuxuu leeyahay sheekha, salaada waxay u shafeeco qaadaa qofkii xifdiya, way u shafeeco qaadi, way u ducayn qofkii xifdinay u duceynaysaa siday u habaaraysa qofkii waayaha dayaca wa. Qofkii dayacana way habaaraysaa salaada. Marka tadcuu iyo tadcuu labadoo midna waa habaar, midna waa duco, laakiin maxaa lagu kala gartaa? Xaraf ka dambeey fiiri. Midda ducada laam yaa ka dambaysa, laam. Tadcuu lahu duco sooma taas, ducaa lahu waa duca, ducada way taas. Midda habaarkana tadcuu calaa yaa ka dambaysa. Waa sidii markii caqiida la maraya maxaa la yidhi? Yajibu waajibka inuu yahay waajib caqli ah iyo waajibka sharciga inuu yahay maxaa lagu kala garan? Yajibu hadday calaa ka dambaysa waa waajib sharci ah, yajibu calaa kulli mukallafin waa waajib sharci ah calaa hadday ka dambaysa. Laakiin fii hadday ka dambaysa maxay tahay? Waajib caqli wey. Yajibu fii xaqi illaahi haddayna waa maxay tahay? Waajib caqli sooma. Sidaa lagu kala saari jiray. Tan waa sidoo kale tadcuu lahu hadday ka dambaysa waa duca, calaa hadday ka dambaysana waa habaar. Marka wa ina asalaata salaada la tashfacu way shafaaco qaadi, way ergeyn wey, liman axaday u shafaaco qaadi yaxfadu xifdiyahaa salaada xifdiyo, wa tadcuu way ducayn salaadii lahu man u celi mankaas, lahu mankaasay u ducayn xifdiye wey, kamaa siday u ducaynaysaa annahaa salaada tadcuu ay u habaaraysa calaa man axad ay u habaaraysa mankaasoo yudayicu huwa mankaba haa salaada dayaca wey. Facan Cubaadata waxaa laga wariyey, facan Cubaadata waxaa laga wariyey, Cubaadahaasoo ibni Saamiti ahaa. Waxaa la yidhi saxaabigan wulida waa la dhala filmadiinati, Madiina lagu dhalaaliyay saxaabigan Cubaada. Cubaadata wulida waa la dhalay waaya filmadiinati, Madiina lagu dhalaaliyay qabla alhijrati, hijrada ka hor yaa la dhalay, qabla alhijrati, qabla alhijrati, hijrada ka hor, bi38 sanatan, bi38 sanatan wa 38 sano ka hor hijradii, intuusan nabiga soo hijroonin 38 sano ka hor. Marka qabla alhijrati bi38 sanatan wa bi38 sanatan, 38 sano ka hor. Wahuwa asaga asqaru, wahuwa Saxaabigan Cubaada asqaru mid ka yar way min rasuulillaahi ka yar, min rasuulillahi rasuulka ilaahi wuxuu ka yar yahay bikhamsati cashara way caaman, bikhamsati cashara caaman way, 15 ayuu ka yar yahay wey nebigu, 15 sanuu nebiga ka yar yahay. Fiiri, nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu imaanayay Madiina muxuu jiray? 53 sooma? Maxaa yeelay markii la soo saaraya muxuu jiray? 40. 13 sana muxuu jooga Maka? 40 iyo 13 sano isu dar, 53 sooma? Markuu Madiine imaanayo soo hijroonaya nebigu marka muxuu jiray? 53 sano. Haddee 53 waxaa ka jartaa saxaabigaasna muxuu jiray markaas nebigu uu soo hijroonayo? 38. 38 ka jar marka 53, 38 ka jar ya 53, toban iyo maxaa ka 38 ka jar, maxaa soo haray? 15 sooma? Marka 15kaas nebiga ka yidhi. Marka haddaa rabto waxaa dhihi kartaa 38 15 ku dar, ya 38 15 ku dar, maxay noqon? 53 soo marka. Waay garata marka wahuwa asqaru min rasuuli llahi sala allah alay slam bikhamsati cashar caama wey. Abuuhu aabbihiisaa layidhi oo Saamid ah, Cubaadata ibnu Saamit soo lama dhihin Saamidkaas. Abuuhu aabbihiisa lam yudrik alislaama, islaamka ma haleelin, diinta ma soo gaarin xilliga dadka alfatradu ka mid ah aabihiisa. Marka abuuhu aabihiisa lam yudrik ma haleelin alislaama, islaamka ma haleelin wey. Wa tuwafiya waa la oofsaday aabihiisa wey. Wa tuwafiya calaa diini qowmihi yaa lagu oofsaday, calaa diini qowmihi, qowmkiisa diinka yaa lagu oofsaday, islaamnimada ma soo haleelin wey. Calaa diini qowmihi yaa lagu oofsaday aabihiisa. Wa amaa ummuhu hooyadiis miya, waxaa magaceeda waxaa la jira Quratulcayn bintu Cubaadata yaa la jira. Isaga awowgiisaas ku magaca Cubaada soo isaga magacayn. Hooyadiis marka waxaa la jira Quratulcayn bintu Cubaadata yaa la dhihi jira. Waayahay garatay. Marka wuxuu yihi sheekh facan Cubaadata waxaa laga wariy Cubaadadaasoo ibni Saamiti, Saamit inankiisa ah, annahu qadar annahu Cubaada qaala inuu yidhi qaala rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi man tawada. Xadiiskan wuxuu daliil yahay salaadda inay shufaaco qaadaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii weyse qaata, weysada ku xeel dheeraada, oo laga wado weysada sunnooyinkeeda taam yeela, calaa makruuhaadkana weysada ka ilaaliya, oo weysadiisa si fiican u taam yeela, markaa salaadda u istaaga, salaadda markuu u istaagana taam yeela, salaadda rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qiraa'aadkeeda taam yeela, salaaddii u duceynaysaa kaas waxay leedahay xafidaka allaahu kamaa xafidtanii yay dhihi, Ilaahay ha ku xifdiyo saad ii xifdisay, saasay dhihi salaaddii. Salaadaas waxaa lihi samadaa loo qaadayaa, samadaa lala koriwo, iyadoo iftiimaysa oo nuuraysa yaa samada loo qaaday. Markii samada la geeyey albaabada samadaa loo furi, malaa'igtaas sii qaaday. Ilaahay meeshuu waay u talagalay iyo Ilaahay waayahay meeshuu ku aqbalaya halkaasaa la geenayaa wey. Saaxiibkeedana way u shafaaca qaadi salaadaas. Imaa salaada haddaan la taam yeelin rukuucdeeda iyo sujuuddeeda iyo qiradeeda haddaan la taam yeelin, salaadda way habaaraysaa. Qofku waxay leedahay dayacaka allaahu kamaa dayactanii yidhi, Allah ku dayac sidaad ii dayacday. Kadib salaadaas waa la qaadaya, samadaa loo qaadaya iyadoo mugdi oo madow yaa samada loo qaaday. Markii samada loo qaado waxaa layihi samada markii la geeyo albaabada, albaabka samada laga xiran, albaabada laga xiran, samada lama gelinayo salaadaas, waa taam ma ah. Markii albaabada laga xirtay kadib waxaa layihi malaa'ig waxaa la sameynaya marka salaadii in la duduubo, sidii marada loo duduubo saas in loo kale in loo soo duduubo yaa wejigeeda saaxiibkeeda wejigiisa lagu dhufan wa kii tukaday oo salaadaas tukaday oo qalday oo aan taam yeelin rukuucdii, sujuudii, qirada aan taam yeelin, wejigiisaa lagu dhufan wa. Waayahay garatay. Marka wuxuu yidhi annahu Cubaada qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam man axadkii tawada'a weysaysto, qofkii weysaysto, fa ablaqa ku xeel dheeraada, ku xeel dheeraada alwuduu'a weysada, weysada ku xeel dheeraada, uma qaama istaaga ila salaati salaada u istaaga oo fa atama taam yeela huwa mankaba rukuucaha rukuuca salaati taam yeela Fa atama huwa manka uu taam yeela rukuucaha, rukuuca salaad, salaada rukuucdeeda uu taam yeela, iyo wa sujuudaha, sujuuda salaata uu taam yeela, iyo walqiraa'ata, akhrintii uu taam yeela, qiradaasoo fiihaa fi salaati, fiihaa fi salaati ahaatay taam yeela. Qaalat isalaatu, salaadu waxay dhihi: xafidaka Allahu, Allah ku xifdiyo, kamaa sidii xafidtanii aada ii xifdisay wey. Tuma sucida, waa lala kori wey, waa lala kori, bihaa salaadaas waa lala kori, ila samaai, samada lala koraya salaadaas, halkaas samada lala kori. Tuma sucida, waa lala koraya, bihaa salaadaas, ila samaai, samada lala koraya. Walxaal ayaa lala kori lahaa lisalaad wey, lahaa lisalaad, salaadaas uu u sugnaaday daw-un iftiin iyo wa nuurun nuur. Daw asaga waxaa layihaha qoraxda iftiinkeeda wey, nuurkan waa midka dayax. Huwa aladii jacala shamsa diyaaan walqamara nuuran intay rabaan. Marka qamarka waxaa loo, nuurka waxaa loo isticmaalaa midka qamarka dayaxa wo, diyahan waxaa loo isticmaalaa midka shams, midka qoraxda. Marka salaadii waa lala korayaa, walxaal lahaa lisalaati u sugnaaday daw-un iftiin iyo nuurun nuur way. Fa futixad, waa la furi, lahaa lisalaad, salaadaas waxaa loo furi, abwaabu samaaya, samada albaabadeeda loo furi, albaabadii samada loo furaya, xataa intii ayaa loo furi, tantahiya almalaa'ikatu we, malaa'igta ay ka gaarsiisa, bihaa salaadii, ilallahi ay ka gaarsiisa, ilaa Ilaahay laga gaarsiiya yaa samadaas loo koraya, meeshu Ilahay ku aqbala ilaa la gaarsiiyey wa. Xataa intii ay lala koraya, tantahiya almalaa'ikatu, malaa'igta ay gaarsiisa, bihaa salaadi, ilallahi, fatashfacu, way shafaaco qaadi, hiya salaadaas, lisaaxibihaa, saaxiibkeeda u shafaaco qaadaysaa. Waidaa lam yutima, hadduusa taam yeelin, huwa mankii, rukuucaha, rukuuca salaata hadduusa taam yeelin, walaa sujuudaha, sujuuda salaata hadduusa taam yeelin, wala alqiraa'ata, akhrinti qiradaasoo fiihaa fi salaati ahaata hadduusa taam yeelin, qaala salaaddu waxay dhihi: dayacaka Allahu, Allaha ku dayaca, kamaa sidii dayactanii aada ii dayacday wa. Uma sucid, waa lala korayaa, bihaa salaadaas, ila samaa'i, samada lala kori, walxaal ayaa lala korayaa, calayhaa cala salaati, salaada dusheeda uu ahaado, dulmatun mugdi, salaadii madow mugdi aka. Wuxuu yihi: uma sucid, waa lala kori, bihaa bisalaati, ila samaa'i, samada lala koraya, walxaal calayhaa cala salaati, salaada dusheeda uu ahaado, dulmatun wa. Waayahay, fuqulliqad, waa la xiri, duunaha duuna salaati, salaada sokadeeda, abwaabu samaai, samada albaabadeeda laga xiran, samada albaabadeedii waa laga xiran salaadaas tii la dayacay wey, waa la xiraya. Muxuu yihi mar sheekh? Faqulliqad, waa la xiri, duunaha duuna salaati, salaada sokadeeda, abwaabu samaai, samada albaabadeeda la xiri. Uma tulafu, waa la duubi, hiya salaadii, kamaa sidii loo duubi, yulafu loo duubo, athawbu maradii, alkhaaliqu duugga aheyd wey, marada duugga sida loo duuba saas oo kalea salaadii loo duubi. Faduriba, waa la dhufanayaa, bihaa salaadaas waxaa lagu soo dhufan, faduriba bihaa bisalaad wajhu saaxibihaa, saaxiibkeeda wejigiisaa lagu dhufanaya, saa lagu soo celin, marduud wey salaadiisa. Wuxuu yidhi sheekh: waqad tuwafiya, waa la oofsaday, annabiyu, nebiga waa la oofsaday, sala Allahu alayh wasalam, walxaal ayaa la oofsaday, huwa nebiga, yuusii uu dardaarmayo, almuslimiina, muslimiinta u dardaarmayo. Wa kaana wuxuu ahaa aakhiru maa shay kan ugu dambeeya wuxuu ahaa maagaasoo wasaa nebiga uu dardaarmay, bihi maagaba, walxaalna uu dardaarmay, huwa nebiga, fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsi kii ugu dambeeyay uu ku sugan yahay, min xayaatihi ka mid ah, asalaata ayuu ahaa, iyo maa iladii kii oo malakad ay milkisay, alyamiinu, midigta ay milkisay. Wuxuu leeyahay sheekha, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la oofsaday isagoo muslimiinta siinaya dardaaran. Dardaaranka uu bixinaya nebiga, dardaarankaas midka ugu dambeeya wuxuu ahaa, kii ugu dambeeyey dardaarankiisa kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa, weli asagoo ilbiriqsiga ugu dambeeyey noloshiisa, ilbiriqsiga ugu dambeeyey asagoo ku sugan nebiga, dardaaranka uu bixiy, dardaaranka ugu dambeeyey wuxuu ahaa asalaat, asalaat iyo maa malakat alyamiin, salaada iyo waxay milkisa midigta, oo addoomihii loo wado, addoomihii in ixsaan loo fala. Salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya, addoomaha aada milkiseenna ixsaan u fala iyo wanaag oo loo fala. Salaada inay muhiimta wakaa. Marka nebiga asaga meesha marka ugu dambeyso nafta ay ka bixisa, nebigu muxuu dhahay? Asalaat, asalaat. Oga waxaana uu daliil xadiidkii Sid Cali, waa lixadiidi Calina u daliil, Caliy bni Abi Aalib xadiidkiisii, oo wuxuu yidhi: Kaana aakhiru kalaami rasuulilah, rasuulka Ilaahay kalaamkiisa aakhirkiisa wuxuu ahaa: asalaata asalaata, ittaquu llah fiimaa malakat aymaanukum. Wey war salaada, war salaada daa'ima, salaada daa'ima, Ilaahay ka cabsada waxay midigyaalkeena waxay milkiyeen waa addoomihii, Ilaahay uga cabsada waa. Marka waayahay, marka wuxuu yidhi sheekh: waqad tuwafiya, waa la oofsaday, annabiyu, nebiga waa la oofsaday, sala Allah alayh wasalam. Walxaal ayaa la oofsaday huwa nebiga yuusii uu dardaarmayo almuslimiina, muslimiinta uu u dardaarmayo. Wa kaana wuxuu ahaa aakhiru maa, shay kan ugu dambeeya wuxuu ahaa maagaasoo wasaa annabiyu facal wasa annabiyu, nebigu wasiyoodo, bihi maagaba, walxaal uu wasiyoodo huwa nebigana fii aakhiri laxdatin, ilbiriqsi kii ugu dambeey uu ku sugnaaday oo min xayaati nebiga ka mid ah, asalaata ayuu ahaa iyo wamaa iladii kii oo malakad ay milkisay alyamiinu, midigta waxay milkisay, xoolahaad milkisay, waxa la milkisay addoomihii hadde ibahaayimta. Wadaalika marka, wadaalika madkuurkaas oo ah aakhiru maa wasaa inuu ahaa salaada iyo wamaa malakat alyamiin. Aakhiru maa wasaa, nebigu wuxuu dardaarmay, wuxuu ugu dambeeyey salaada iyo wamaa malakat alyamiin inay labadaas yihiin. Waxa uu daliilka marka wadaalika madkuurkaa haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Caliyin, Cali xadiiskiisu ku sugnaaday. Garatay marka sida Cali waa garanaysa dee, Caliy ibni Abi Daalib wa Abi Daalib kow wiilkiisii wa. Abu Daalib waa nebiga adeerkiisa hadee, waa garanaysa. Abu Daalib yaa dhalay? Cabdulmudalib markaa abtirkiisa. Waxaa leeyahay sida Cali magaciisa waxaa kunyadiisa waxaa la dhihi jiray Abulxasan, wiilkiisa oo markaasi Xasan ayaa laba kunya, Abulxasan waa la dhihi jiray, Abu Turaabin waa la dhihi jiray, Abu Turaab. Abu Turaab iyo Abulxasani labadaas kunyadaas wuu leeyahay. Abulxasan waa layahay, Abu Turaabna waa leeyahay. Wuxuu dhashaa layidhi 17-dii bisha Mars, 17, markii taariikhda miilaadiga ay maraysa 599. Waaguu dhalanaya asaga hijriya ma jiray mogta, hijriyada gadaala ka imaado, waa taariikhda hijriga, nebiga hijriyadiisa laga bilaabay, laakiin taariikhda miilaadiga waxay maraysay bisha Mars 17-deeda. Miilaadigan markaas waxay ahayd 599, 599-kii. Bimakata ayuu ku dhashay, Makuu ku dhashaa le ko, Makuu ku dhashay wa. Wuxuuna dhintaa layidhi markaasi 661-dii miilaadiga markay maraysa, taariikhda hadda maraysa 2023, waagiis waxay maraysay 661 xilligu dhimanaya. Kuufu ku dhintay, Kuufu Ciraaq wey, Kuufu ku dhintay, meesha Kuufa la yidhaha halkaasuu ku dhintaa Kuufa, Kuufa ku dhintay. Hooyadiis waxaa la dhihi jiray Faatimatu bintu Asad, Faatimatu bintu Asad yaa la dhihi jiray hooyadiis. Saxaabiga mashhuurka oo jaliilka alkhulafaa araashidiin iyuu ka mid yahay, casharatu almubashiriina biljannan uu ka mid yahay. Waayo garatay marka wuxuu sheekh: wadaalika madkuurkaasi haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Caliyin, Cali xadiiskiisu ku sugnaaday, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi Cali: kaana wuxuu ahaa aakhiru kalaami rasuulillaah, rasuulka Ilaahay kalaamkiisa aakhirkiisa wuxuu ahaa, sala Allahu alayhi wasalam, asalaata asalaata, war salaada, war salaada, ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, fiimaa iladikii Ilaahay uga cabsada, malakad ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiina, midigyaal hanada waa ka. Fiimaa malakat aymaanukum maxaa laga wadaa? Ana almuraada waxaa leeyahy ana almuraada bihi waxaa weye muraadka loola muraad fiimaa malakat aymaanukum, muraadka loola jeeda ana almuraada bihi waxaa weye alwasiyatu bimuraacaati xuquuqi alcibaad, cabiid dheh, alwasiyatu dardaaran bimuraacaati xuquuqil cabiidi, addoomaha xuquuqdooda in la ilaaliyo yuu nabiga dardaarmaya. Marka addoomihiaa laga wadaa ana almuraada bihi alwasiyatu bimuraacaati xuquuqil cabiidi waay. Wuxuu yihi sheekh: waqad saxa, waxaa ansaxay, can rasuulillaahi waxaa ka ansaxay, sala Allahu calayh wasalam, annahu rasuulka qaala inuu yidhi limusii'i salaatihi, salaadiisa kii xumeeyey inuu ku yidhi nebiga: Irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adiga lam tusalli, ma tukan. Wa macnaa daalika, marka qowlkaas iska celi, qowlkaas macnihiisa waxaa weeye annahu ana alxaala washaana man axadkii lam yuqim asalaata aan oogin, biarkaaniha arkaani salaati aan ku oogin, wa shuruudiha shuruudi salaati aan ku oogin, walam yatajannab aan ka dheeraan maa iladii kii yubdilu buriya huwa magab haa salaada, fa huwa mankaas kaman ayuu la mid yahay lam yusalli aan tukan wa. Wuxuu leeyahay sheekh, rasuulku waxaa ka ansaxay sala Allahu alayhi wasalam inuu yidhi ninkii salaadiisa xumay limusii salaatihi. Musii'u salaadka magaciisa waxaa la dhihi jiray Khallaad ibnu Raafic yaa layahay magaciisa. Khallaad laanta sheegaysa, Khallaad ibnu Raaficin yaa layahay, saxaabaduu ka mid yahay Khallaad ibnu Raafic ninkaas. Garatay? Marka xadiiskii haddaan soo ijmaalin, waxaa dhahdaa wa mujmalu hada alxadiid dheh, xadiiskaas mujmalkiisa, wa mujmalu hada alxadiid, wa mujmalu hada alxadiid, xadiiskaas mujmalkiisa waxaa weye ana annabiya sala Allahu alayh wasalam dakhala almasjida, ana annabiya sala Allahu alayh wasalam dakhala almasjid, ana annabiya sala Allahu alayh wasalam dakhala almasjid, fadakhala rajulun min asaxaabati, fadakhala rajulun min asaxaabati, fadakhala rajulun min asaxaabati ismuhu Khallaad ibnu Raafic, rajulkaasoo ismuhu ismigiisa uu yahay Khallaad ibnu Raafic. Fasallaa wuxuu tukaday marka salaatan, fasallaa salaatan hayra, fasallaa salaatan hayra taamati alafcaali waalaqwaal. Fasallaa wuxuu tukaday salaatan oo hayra taamati alafcaali waalaqwaali. Falamaa faraqa min salaatihi, markuu faaruqay, jaa'a ila annabiyi. Falamaa faraqa min salaatihi jaa'a ila annabiyi, jaa'a ila annabiyi, jaa'a ila annabiyi sala Allahu alayh wasalam, jaa'a ila annabiyi sala Allahu alayh wasalam. Nebigu u yimid, wuu salaamay. Faradda calayhi assalaam, nabiga salaamtuu ka radiyey markuu salaamay nabiga. Faradda calayhi assalaam, faradda calayhi assalaam ka radiyey. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi lahu rajulku, uma qaala lahu, markuu nabigu uu salaamay salaamta nabiga uu ka radiyey, uma qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: irjic fasalli, uu yidhi, irjic fasalli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli, irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Saas wey xadiiska waka haddii lasoo ijmaaliyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah masaajidkuu soo galay, waxaa ka soo dabagalay rajul oo saxaabada ka mid, magaciisana yahay Khallaad ibnu Raafic. Rajulku wuxuu tukaday salaad, salaaddii marka afcaasheedii aqwaasheedii ma taam yeelin. Markuu salaaddii uu faaruqay, nebigu u yimid, nebiga masaajidka dhex fadhi, wuu salaamay nebiga. Nebigana de wuu fiirinaya ninka markuu salaad tukanaye. Markuu nebiga salaamay, nebiga salaamta uu ka radiyey, markuu ka radiyey wuxuu yidhi: irjic, laabo, fasalli fa innaka lam tusalli, maa tukan oo soo tukaa layidhi. Marka garati marka qowlkaas nebiga marka oo irjic fasalli fa innaka lam tusalli, qowlkaas macnihiisa waxaa weeye qofkaan oogin salaada arkaanteeda iyo shuruudeeda, qofkaan salaada ku oogin oo salaada waxyaalaha buriya aan ka dheeraanin, wuxuu la mid yahay qof aan tukan wa, qof aan tukan yuu la mid yahay. Tusaale, laba nin way habeenkay isla jifteen habeenkii. Subaxu waaga markuu baryey, mid wuu kacay, midna ma kicin. Kan kacay marka wuu kacay, salaad wuu tukaday, laakiin salaaddii salaad saxan ma ah. Kii ag jiifay oo aan tukan oo aan kicin iyo asaga waa isku mid.
Maxaa lahaaba tukada salaaddii salaad saxan maa soo marti. Marka qofka hadduu tukado salaad laakiin salaaddiisa ay tahay salaad arkaanteeda iyo shuruuddeeda aan loo taam yeelin, wuxuu la mid yahay qof aan tukan wo. Ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma dhihin ninkan salaadaada waa naaqis, waxaa ka yara kaa maqan ku celi lama dhihin. Maxaa la yidhi? Lam tusalli yaa layidhi, maa tukan or tukaa la yidhi. Wuxuu yihi sheekh marka waqad saxa, waxaa ansaxay, can rasuulillaahi waxaa ka ansaxay sala Allahu alayhi wasalam annahu rasuulka qaala inuu yidhi limusii salaatihi, salaadiisa kii xumeeyey inuu ku yidhi: irjic, laabo, fasalli, tuko, fa innaka adiga lam tusalli, ma tukan. Wa macnaa dalika marka dalika qowlkaas nabiga celinaysa, wamacnaa dalika alqowl, wamacnaa dalika qowlkaas macnihiisa waxaa weeye annahu ana alxaala washaana man qofkii lam yuqim aan oogin asalaata aan oogin biarkaaniha arkaana salaati aan ku oogin, wa shuruudiha shuruudi salaati aan ku oogin, oo walam yatajannab aan ka dheeraan maa iyoladii kii yubdilu buriya huwa magab haa salaada, fahuwa mankaas kaman axadu lamid lam yusalli aan tukan leh. Waayahay garatay. Wuxuu yihi sheekh wa fii haadihi risaalati xag ubood waxaa leeda wa jamactu waxaan jamciyey, waawga qaada, wa jamactu waxaan jamciyey, fii haadihi tani dhexdeeda waxaan ku jamciyey, tii alrisaalati risaaladeed waxaan ku jamciyey, bacda maa shay barkiisaan ku jamciyey, maagaasoo qad yaridu inuu soo arooro la arka, fii salaatinaa salaada inuu ku soo arooro la arka min akhdaa'in xaal uu ka ahaado maagaas, sawaan waxaa siman kaanat hiya akhdaadaas ahaataa mima iyo ladii kii oo tabdulu bihi maagab asalaatu ay ku burays am laa yaysahan wo. Wuxuu leeyahy sheekh risaaladan waxaan ku jamciyey waxyaalaha salaada inay ku soo arooraan la arka qaar ka mid, kulli maaha, qaar ka mid ah, bacda maa qad yariduka, waxyaalaha salaadayna inay ku soo arooraan la arka qaar ka mid ah yaan ku jamciyey oo min akhdaa'in qaladaad ah iyo gafaf ah. Akhdaadaas wuxuu leeyahy sheekha waxaa siman ha ahaata akhdaa salaada ay ku burays iyo kuwa salaada aysan ku burayn laakiin salaada thawaabkeeda nusqaaminaya. Akhdaada sheekh uu noo sheegi doono qaar ka mid salaadda way ku buri, qaarna salaadda kuma buraysa laakiin salaadda ajirkeeda ay nusqaamay sooma. Marka wuxuu yihi wa jamacatu waxaan jamciyey fii haadihi tanay dhexdeeda waxaan jamciyey tii alrisaalati waxaan ku jamciyey bacda maa shay barkiisaan ku jamciyey maagaasoo qad yaridu inuu soo arooro la arka fii salaatina salaadani dhexdeeda ku soo arooro wey min akhdaa'in xaal uu ka ahdo maagaas qaladaad wey, sawaan waxaa siman kaanat hiya akhdaadaas ahaataa, kaanat hiya akhdaadaas ahaataa mima iyoladii kii oo tabdulu ay ku buraysa bihi maaga asalaatu ay ku buraysa am laa yasaan. Wa qasdii qasadkeeda min aljamcin ugu qasada altaxdiiru digitaan wey min tilka taas xaggeeda laga diga tii al akhdaa'i qaladaadka iyo wanaxwiha naxwil akhdaa'i. Qasadka aan ka leeyahay kitaabkan jamciisa waxaa weeye sheekh wuxuu leeyahay in laga diga akhdaadaasi wixii lamid ah akhdaadaas iyo wanaxwiha in laga diga waka. Waayahay garaata markhadaan alluqawiyu aa laga wadaa alladii huwa didu sawaab, didu sawaabi ahaa yaa laga wadaa. Waayo marka wuxuu sheegay wa qasdii qasadkeeda ulajeedadeeda wey. Mar wuxuu sheegay wa qasdii qasadkayga min aljamci kulmintan ugu qasad altaxdiiru digitaan wey min tilka taas xaggeedaan ka diga tii alakhdaa'i qaladaadkaa wo iyo wanaxwiha naxwi lakhdaa'i oka iyo wanaxwiha naxwi lakhdaa'i aan ka diga. Actadtu waan diyaariyey, acdad wuxuu yidhi waadadtu waan diyaariyey haa risaalada lia'imati lmasaajidi masaajida imaamyaalkoodaan u diyaariyey iyo wakayrihim hayri la'imati imaamyaalka kayrkoodaan u diyaariyey kay yusaxixuu inay saxiix yeelaan daraaddeedaan ugu diyaariyey al akhdaa ay saxiix yeelaan oo wayusawibu ay toosiyaan aljamaacata jamaacada. Wuxuu leeyahy sheekh risaalahan waan diyaariyey, waxaan u diyaariyey masaajida imaamyaalkooda haddana dadka ayaga ay maamulayaan salaaddii hogaankeyga hogaanta salaadda hogaankii ay hayaan ayaga oo dadkii salaadda ay ka bixinayaan ayagaan u diyaariyey wey iyo kayrkooda ayaga bis maa iyo wakayrihim kayri laimati oo dadka kale aan u diyaariyey. Maxaan u diyaariyey? In la saxo akhdaada lagu saxo waxyaalaha qaladaadka in lagu saxo risaaladan jamaacadan lagu toosiye wey, jamaacada lagu toosiye. Fa ina salaad salaada ra'su amwaalina wo, ra'su amwaalina, amwaalina cibaadaatina wo, ra'su cibaadaatina annaga cibaadaadkeenna madaxooda ha salaada hadee ayada taam ay noqoto, ayada sax ay noqoto salaadii, acmaasha kale waa la aqbali.
Hadday salaaddii faasid ay noqoto, acmaasha kale lama aqbalayo. Marka waka cibaadaadkana ra'sigooda waa salaadii. Marka waa in salaaddii la saxade, maadaama ra'sul cibaadaad ayada ay tahay. Markaas ma ahane wax wada dayacitaanka salaadda in la dayaco wada kuma sugna. Marka way garatay. Wuxuu yidhi sheekh: acdadtu, waan diyaarihaa, risaaladii lia'immati lmasaajidi, masaajid imaamyaalkoodan u diyaariyey, iyo wa kayrihim, kayri la'immati, a'immada kayrkoodan u diyaariyey, kay yusaxixuu, inay ku saxiix yeelaan daraaddeedan ugu diyaariyey, alakhdaa'a, qaladaadka ay ku saxiix yeelaan, wayusawibuu, ay ku toosiyaan, aljamaacata, jamacada inay ku toosiyaan wey. Fa ina salaata, salaada, ra'su amwaalina, ra'su cibaadaatina, cibaadaadkeena madaxooda wa. Falaa sabiila, wado, ilaa tadyiiciha, tadyiici salaati, salaada la dayicitaankeeda waddaa, mawjuudun maahan. Falaa sabiila, wado, ilaa tadyiiciha, tadyiici salaati, salaada la dayicitaankeeda wadda, mawjuudun maaha. Wa kaana Cumaru, wuxuu ahaa Cumar kaasoo Ibnulkhadaabi ahaa, wuxuu ahaa radia allaahu canhu, yaktubu, mid qora, ilaa cumaalihi, shaqaalihiis u qora, ina ahama amrikum, amarkiina midka ugu muhiimsan, cindii, aniga agteyda, asalaatu way u dhihi jiray. Man axadkii xafida, xifdihaa, salaati, waxaafada, xifdiya, calayha, cala salaati, fii waqtihaa ku xifdiya, xafida diinahu, wuu xifdiyey. Waman axadkii dayaca, dayachaa salaada, fa huwa mankaas adyacu, mid ku dayac badan wey, limaa iladii kii siwaha, siwa salaad ka soo haray. Wa kaana Cumar, wuxuu ahaa, waa garanaysa dee Cumar ibn Alkhadaab waayahay, waa thaani alkhulafaa'i alraashidiin, wa khulafaa raashidiin midkooda labaad wa waa ka Abubakrin bisa ka horeeya. Marka thaani alkhulafaa'i araashidiin kow, wa min kibaari asxaabi rasuulillaahi yuu ka mid yahay. Wa min kibaari asxaabi rasuulillahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisa kuwooda weyn ayuu ka mid yahay. Wa min kibaari asxaabi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam waayahay. Garatay. Marka waa axadu ashhari alashkhaas, shaksiyaalka oo caanka ah mid ka mida wa. Marka waa axadu ashhari alashkhaasi, waa axadu ashhari alashkhaas, shaksiyaalka asharka oo yani caanka ah mid ka mida wa waayahay. Garat. Abu Xafsin ayaa la dhihi jiray kunyadiisa. Abu Xafsin aliyaa kunyadiisa. Abu Xafsin, Abu Xafsin saas aliyaa Abu Xafsin. Waxaa la yidhi marka wuxuu dhashaa la yidhi markii taariikhda miilaadiga ay maraysay 590-kii, 590 markii taariikhda marayso. Day maxaan soo sheegnay? Sida Cali isaga 599 samee 9 sanuu ka weynaa. Markaa marka sida Cali isaga wuxuu dhashay 590-kii, Makun ku dhashay, Mako. Wuxuuna dhintaa la yidhi markii taariikhda maraysay miilaadiga 644-tii miilaadiga, 644-tii ayuu dhintay wey. Markuu 644-tii miilaadiga. Hijriyada maxay maraysay markuu dhimanaya? Hijriyada 23 ay maraysay. Hijriyada mida hadda la marayo 1445 soo lama marayo. Waagaas 23 ay maraysay waaguu dhimanaya, 23 hijriyada. Saxaabigaas way garatay. Marka sheekh marka wuxuu yidhi sheekha Cumar ibn Khadaab wuxuu ahaa markuu u qorayo dadka shaqaalihiisa ah, dee asaga wuxuu ahaa madaxweynaha waaga, marka amiirku ahaa way isaga. Marka waa ninka amiirka u ahaa dadka asaga shaqaalihiisa. Markuu u qorayo marka warqad, wuxuu dhihi jiray: aniga agteyda amarkiina waxaa ugu muhiimsan salaada, umuurtiina amarka igu muhiimsan waa salaada. Qofkii salaada xifdiyo daatadeeda, haddana waktigeeda ku xifdiyo, waa laba xifdiya. Horta qofkan salaada dayacinoo salaada daatadeeda xifdiyo, haddana waktiga ku xifdiyo, waktiga oo waktiga ilaaliya, waktiga ku xifdiyo, qofkaasi diinkiisa wuu xifdiyey, oo qof wax lagu ammaanaysan kara, shaqo loo dhiibi kara, qofkaa diinkiisa wuu xifdiyey.
Laakiin qofkii salaada dayaca, wixii salaada ka soo harana mid ku dayac badan wo. Mar hadduu salaada dayacay, salaaddii wax weyn, salaada wax weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey, salaadaas hadduu dayacay, wixii ka soo harana mid ku dayac badan wo. Nin markaas loo dhiibi kara shaqo maaha, nin wax lagu aamini kara maaha. Soo maarti, shaqo looma dhiibi kara, dowladdii shaqo lagama siin kara. Maxaa laga qof aamin ma aha qof salaaddii Ilaahay dayacay, saasuu dhigi. Wuxuu yihi sheekh marka: wakaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa, Cumarkaasoo Ibnulkhadaabi wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, Allah ka ran lago, yaktub mid qoro, ilaa cumaalihi, shaqaalihiis u qoro. Wuxuu dhihi jiray: ina ahama amrikum, amarkiina kan ugu muhiimsan, cindii, anaga agteyda, asalaatu, salaada wey. Man axadkii xafida, xifdihaa, salaadii oo aan dayicin salaada xifdiyo, waxaafada ku xifdiyo, calayha, cala salaati, fii waqtiha, middan dambe haddana waqtigeeda ku xifdiyo, waxaafada xifdiyo, calayha salaadi, fii waqtiha ku xifdiyo, xafida mankaas wuxuu xifdiyey diinahu, diinkiisa wa. Xafida wuxuu xifdiyey diinahu can ilhadmi, diinkiisa dumitaan ka xifdiyey wa. Waman qofkii dayaca, dayachaa salaadana, fa huwa mankaas adyacu, mid ku dayac badan way, limaa iladii kiina ku dayac badan, siwaha, siba salaad ka soo haray wa. Wuxuu leeyahay sheekh: wallaha, Ilaahay unbaa asal weydiisanaya, an yajcala, inuu ka yeelo, haa risaalada, khaalisatan, mid baraxla, liwajhihi, lidaatihi, Ilaahay daatadiisa u baraxla wa, daatadii alkariimi wanaagsaneed. Wa an yajcala, Ilahay inuu ka yeelan waa weydiisan, haa risaaladan, naaficatan, mid anfacda, annafca, nafcigii anfacda, nafcigii alcamiima, caamka hawo. Waxaan u weydiisanaya inahu liannahu, cilla macna qabta, inahu liannahu Ilaahay calaa ma ladii kii yashaa uu doono qadiirun ay qaadirun wey, axad awoodo wey. Wabilijaabati ajiibiddana jadiirun, alla ku habboon wey, owla ku ah. Wuxuu leeyahy sheekh: Ilaahay waxaan weydiisanayaa risaalaha inuu ka yeelo mid u baraxla Ilaahay daatadiisa, yani Ilaahay daatadiisa loo qoray, Ilaahay dartiisa loo qoray, taas inuu Ilaahay ka yeelaan weydiisan wey. Waxaan kaloo Ilaahay weydiisanaya inuu ka yeela mid anfacda, nafci caam ah, dadka dhan wada gaarta, beled walba gaarta. Waxaan u weydiisanaya Ilaahay wuxuu doona asaga u awoodaa wey. Hadduu doono Ilaahay kitaabka inuu meel walba u gaarsiiyo, u awooda Ilaahay. Ilaahay ajiibiddana alla ku habboon wey. Qofkii asaga baryo wuu ajiibaa Ilaahay. Marka wuxuu yidhi: wallaaha, Ilaahay unbaa yaa waa xasri, Ilaahay keligiisa waxa la weydiisanaya, Ilaahay unbaa. Taqdiimu almacmuul cala alcaamil yufiidu alxasra meesha la jiro hadda Ilaahay isimkiisa, laakiin macmuul lama dhahayo. Wallah macmuul waxaa Ilaahay isimkiisa macmuul lama dhahayo, waa laga ilaalin. Laakiin qaacidadu waa sida qaacidada ku jirta, waa naxwadeed. Macmuulka iyo caamilka haddii macmuulka la hormariyo, xasri uu faa'iideen, xasri. Marka wallaaha, Ilaahay unbaa asal weydiisanaya, an yajcala, inuu ka yeelo, haa risaaladii, khaalisatan, mid baraxla, liwajhi, lidaatihi, Ilaahay daatadiisa u baraxla, daatadii alkariimi wanaagsaneed. Wayajcala, wa an yajcala, inuu ka yeelana waa weydiisan, haa risaaladii, naaficatan, mid anfacda, annafca, nafci anfacdo, nafcigii alcamiima, caamka haw. Inahu liannahu de Ilaahay calaa ma ladii ki yashaa uu doono qadiirun ay qaadirun, alla awoodo way. Wa bilijaabati, waayo ajiibiddana waayo jadiirun, alla ku habboon way. Garato wuxuu yidhi sheekhu: haadaa midkani waayo awaanu shuruuci, gudagalka wakhtigiisa way, filmaqsuudi la gudagala, bicawni man, macbuud kaalmadiisa lagu gudagalo wa. Iyaahu, asaga unbaa, nacbud, aan caabudeen, wa iyaahu, asaga unbaa nastaciin, aan ka karsin dalbeenna wa. Wanasal, waxaan weydiisanayaa, hu man macbuudka celinaysa, hu oo mankaas waxaan weydiisanayaa, atawfiiq, waafajin, lisawaabi, sida toosan uu waafajiyo. Wuxuu leeyahy sheekha: wahaadaa kan awaanu shuruuc, gudagalka waktigiisa wey. Haddaan gudagalaynaa maqsuudka, inta hore waa muqadima wey. Waa ka maqsuudka gudagalkiisa waa hadda. Maqsuudka waxaan ku gudagalaynaa, wuu leeyahy sheekha, bicawni man, macbuud kaalmadiis, macbuudkaasoo asaga keligiis aan caabudno wo, macbuudkaasoo asaga keligiis karsiin aan ka dalban, inuuna karsiiye umuurta aan ka dalbeen. Macbuudkaas waxaan weydiisanayaa tawfiiq, waafajin, lisawaabi, sida toosan inuu ii waafajiyana waan weydiisanaya uu sheekh. Waayo garatay. Marka wuxuu yidhi: wahaadaa midkani awaanu shuruuci, gudagalka waqtigiisa wey, filmaqsuudi la gudagala, bicawni man, macbuud kaalmaysa lagu gudagala. Waayahay, Mankaasoo iyaahu asaga unbaa ama asaga keligiis, hatii oo kale macmuulka la hormariya xasriga, iyaahu asaga mankaasoo iyaahu asaga keligiis nacbudu aan caabudeen, wa iyaahu asaga keligiis nastaciinu aan ka karsiina dalbayna, wanasalu waxaan weydiisanayaa hu manka atawfiiq waafajin lisawaab, lisawaabi sawaabkii waafaji. Tawfiiqda dee waa taqaan, xagga luuqada waxaa lagu yidhaha saddu dariiqi shari wa tashiilu dariiqi alkhayr yaa liyaha tawfiiq. Saddu dariiqi shari, sharta dariiqeeda xiritaankiisa, iyo wa tashiilu dariiqi alkhayri. Marka saddu dariiqi shari iyo wa tashiilu dariiqi alkhayr, qofka khayrka waddadiisa in loo sahla, sharta waddadan in laga xira, saa tawfiiq. Xagga sharcina de waa garanaysa tii khilaaf ku jiro, khalqu daacati fi lcabdi yaa layidhahay, khalqu qudrati daacati fi lcabdi. Waayahay, garatay. Wuxuu yidhi sheekha marka haddaan gelinaa maqsuudka marka min alakhdaa. Wuxuu yidhi sheekha min alakhdaa'i qaladaadkii ayay ka mid ahaatay taswiyatu safi, safka la simitaankiisa, biasaabici lqadami, gomadda faraheeda lagu sima dheh. Xanaha qaladaadka waxaa ka mid ah safka markii la simaayo, waayahay, faraha in laga simo, faraha gomadda faraheeda, labada lugood farahooda, farahaas in laga simo daaday ka mid tahay, waa qalad, lama rabo marka. Waayahay, garaata, saas ku yidhi. Marka wuxuu yihi sheekha min alakhdaa'i qaladaadkii ayay ka mid ahaatay taswiyatu safi, safka la simitaankiisa, biasaabici alqadami, gomadda faraheeda laga sima dheh. Wuxuu yidhi sheekha marka taswiyatu sufuufi, sufuufta la simitaankeeda, iyo wataraasu isku dhejin, wataraasu isku dhejin, fiihaa fi sufuufi laisku dhejiyo, iyo wasadulkhalali duleelyada daarintooda, min iqaamati salaati, salaada la ogitaankeeday ka mid yihiin. Saddexdaas waxay ka mid yihiin salaada oogitaankeeda: safkoo la simo, safkoo la isku dhejiyo iyo duleelyada oo la daariyo oo la buuxiyo. Maalik wuxuu yihi sheekh taswiyatu sufuufi, sufuufta la simitaankeeda, wataraasu isku dhejin, fiiha fi sufuufi la isku dhejiyo, iyo wasadulkhalali duleelyada sharitaankooda ama daarintooda, min iqaamati salaati, salaada la ogitaankeeda ka mid yihiin, allatii iqaamadaasoo amara allaahu ilahay uu amray, tacaala sha'nuhu sha'nii sarreeyay, bihaa biliqaamati bihaa biliqaamati uu amray, fii qowli qowlillaahi ilahay qowlkiisana uu ku amray, tacaala sha'nuhu sarreeyay, uu ku qowlay wa aqiimuu ooga asalaata uu ilahay yidhi, salaada oogaa liyi. Oogitaankiis maxaa ka mid marka? Safka la sameeyo, la isku dhejiyo oo duleelyada la buuxiyo wa. Wadalika maxay tahay? Wadalika waxaa loo celinaya madkuurkaas oo taswiyatu sufuuf iyo taraasig iyo sadul khalal, saddexaas inay ka mid yihiin min iqaamati salaad wa. Wadalika madkuurkaas haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Anasi, Anas xadiidkiisa ku sugnaaday wey, Anaskaasoo ibni Maalikin, Maalik inankiisa ah xadiidkiisa ku sugnaaday, can innabiyin uu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi: sawuu sima sufuufakum, safiyaalkiina sima, fa ina taswiyata asufuufi, sufuufta la simitaankeeda, min iqaamati salaati, salaada la ogitaankeeday ka mid tahay. Sama sima waa liyi marka safka. Anas ibnu Maalik waxaa leeyahy Abuu Xamzata yaa kunyadiisa wood, Abuu Xamzata waa liyaa, Abuu Thumaamatana waa liyaa, labadood labada kunyo wuu leeyahay. Abuu Xamzata, Abuu Xamzata ama Abuu Thumaamata wo, Abuu Thumaamata. Wa kaana khaadiman lilnabiyi Muxamadin sala allahu alayh wasalam, khaadimku nabiga dadka u khidmayn jiru ka mid ahaa, khaadimka nebigu ahaa Anas ibnu Maalik. Wa kaana wuxuu ahaa khaadiman oo lilnabiy u sugnaaday sala allahu alayh wasalam. Wa kaana khaadiman lilnabiy sala allahu alayh wasalam, wa huwa axadulmukthiriina riwaayatan, kuwa badiyey riwaayada axad ka midi wo. Saxaabada aad nabiga xadiidka ugu wariyey ka mid yahay Anas, saxaabada aadka xadiidka u wariyey, xadiidka warin jiray ayuu ka mid yahay. Marka axadulmukthiriina riwaayatan wo. Waxaa li wuxuu waxaa sheekh wuxuu dhashaa liya saxaabigan wuxuu dhashay 612-dii miilaadigii de, 610 iyo Labadii waayo 612dii u dhashay waay, wuxuuna dhintaa layidhi waa yahay 713dii, 713dii, 713dii. Marka da'diisana 101. Tii hadee waa meesha markii waa mucjizaadka nabiga ilaahay, nabiga u duceey samey, wuxuu u duceeyey cumri iyo awlaad iyo maal, 100 cunug iyo ka badana lagu arsaaqay, 100 sanuu noolaa ti ilaahay saxaabiga. Waayo hooyadiisana de waa garanaysaa, Umu Sulaym yaa la dhihi jira, Umu Sulaym bintu Milxaan, Umu Sulaymin bintu Milxaan yaa la jira hooyadiis. Ayadaa nebiga u keento, nebiga wiilkan khaadimka u ducee. Marka Umu Sulaym bintu Milxaan ayaa la dhihi jiray hooyadiis. Garat waa saxaabigaas. Marka wuxuu yidhi sheekh: wadaalika madkuurka haabitun u sugnaaday lixadiidi Anasi, Anas xadiiskiisa ku sugnaaday, Anaskaasoo ibni Maalikin wo, can inabi inuu ka wariyey sala Allah alayh wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: sawuu sima sufuufakum, safiyaalkiina, fa ina taswiyata sufuufi, sufuufta la simitaankeeda, min iqaamati salaad, salaad la ogitaankeeda ka mid tahay. Wuxuu leeyay sheekh: wasadul furaji, duleelyada daarintooda sifee furajkaasoo fiihaa fi sufuufi, sufuufta dhexdeeda ahaaday, baata huwa sadigaas wuxuu ahaaday min asunani, sunantii ayuu ka mid ahaaday, sunantii almahjuurati almatruukati laga tegay wa, xataa qad istawaa ilaa ay sinaadeen fii daalika waayahay tarkigaas ay ku sinaadeen alcaamatu dadweynihii walkhaasatu culammadii. Wuxuu leeyahay sheekha, duleelyada in la buuxiyo oo safafka dhexdooda ahaaday in la buuxiyo waxay ka mid tahay sunnooyinka laga tegay wey, sunnooyinka laga tegay wey ayay ka mid tahay. Arrintaas waxaa ku siman tarkigaas marka caamadii iyo culammada waa isku mid. Caamadina waa safka ma simaan oo meelaha duleelyada ma buuxiyaan, culammadii naftooda ma buuxiyaan wey. Caamadaasaa qaaday hadee albey'atu mu'athiratu hatii la jiro marka bey'ada iyo bulshada qofka saameynay ku yeelan. Marka sunnooyinka laga tagay ka mid buu leeyahay sheekh, culamo iyo caamo ay ka tageen. Marka safka waxaa la rabaa in la buuxiyo. Waxaa leeyahay shaydaanka meel yaroo duleel hadduu helo meeshaasuu gelayaa wo. Nayshuu la mid yahay naysha, markii waxaa la waxaraha la oodo, naysha meel yar oo duleel yar hadday hesho madaxay ka rideen wo. Shaydaanka meel yaroo duleel hadduu helo bis wa. Maar wuxuu wasadul furaji, duleelyada la daarintooda, furajkaasoo fiihaa fi sufuufi ahaaday, baata huwa sadigaas wuxuu ahaaday, baata macnaa saara wey, baata saara wuxuu ahaaday sadigaas min asunani, sunnooyinka ayuu ka mid ahaaday, sunantii almahjuurati almatruukati laga tegay wey, xataa qad istawaa ilaa ay ka sinaadeen fii daalika tarkigaas ay ka sinaadeen alcaamatu dadweynihii walkhaasatu culamadii. Qaala Cuthmaanu wuxuu yidhi, Cuthmaankaasoo ibnu Muxamadin, Muxamed inankiisa ahaa, Shada ahaa. Qaala Cuthmaanu, Cuthmaan wuxuu yidhi, ibnu Muxamed, ibnu Muxamedin Shada ahaa, almashhuuru mashhuurka bilbakriyi mashhuur ku ahaa, raximallahu allah u naxariista hu Cuthmaanke, raxima allahu tacala allah u naxariista hu Cuthmaanka, wuxuu yidhi: wa min asunani, sunnooyinkii ayay ka mid ahaatay, sunnooyinkii almuhmalati la camal tiray wey, almaqfuuli canhaa laiska hilmaamay, taswiyatu sufuufi, sufuufta simitaankeedii, wataraasu dhejin, fiihaa fi sufuuf laisku dhejiyo. Sheekhan Cuthmaan ibn Muxamed liya Muxamed Shada waa meesha Maxamed Amiin aan dhahna oo kale isla soco intaas yaa Muxamed Shada ibni Muxamedin Shada almashhuur bilbakri, Bakri uu mashhuur ku yahay. Aw kunyadiis waxaa liyahay Abu Bakrin yaa liyahay sheekhan Abu Bakrin. Wuxuuna ku dhashaa wulida bimakata, Makaa lagu dhalay markay maraysay taariikhda hijriga 1226dii, 1226dii hijriyada ya, 1226dii. Kow waa la oofsaday sheekha, xilliga la oofsadana tuwufiya, waa la oofsaday bihaa, Makaa lagu oofsaday, tuwufiya biha 1310kii, 1310kii yaa la oofsaday. Sheekha hadda waa sheekha iskale kitaabka Addurarbihiyatu, sheekh iskale waa sheekh Icaanatu Daalibiinka u dambeeya kutubta fiqiga hadda la akhriyay, kitaabka u dambeeya icaanaha, kitaabka tasawuf, Kifaayatu Latqiyaa tasawufka kutubta la akhriyay ka mid uu leeyahay.
Waayahay, garaatay marka Kifaaya Atqiyaha oo saaran markaasi sharaxa Hidaayat Latqiyaha saaran. Garaatay marka qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi Cuthmaankaasoo ibnu Muxamedin, Muxamed idankiisa ahaa, shada ahaa Muxamedka almashhuuru, waa Cuthmaankii almashhuuru lagu caanbixiyey bilbakriyi, bilbakriyi lagu caanbixiyey, bilbakriyi lagu caanbixiyey, raxima Allah, Allah u naxariista, raxima Allahu tacala, Allah u naxariisto. Cuthmaanka wuxuu yidhi sheekh, wuxuu leeyahy sunnooyinka laga tegay oo la camal tiro la iska hilmaamay waxaa ka mid ah safka la sameeyo la isku dhejiyey, waa la hilmaamay. Mar wuxuu wa min asunani, sunnooyinka ayay ka mid ahaadeen sunnooyinkii almuhmalati la camal tiray wo almaqfuuli la hilmaamay canhaa, sunanta la hilmaamay ayay ka mid ahaadeen taswiyatu sufuufi, sufuufta la simitaankooda iyo wataraasu isku dhejin fiiha fi sufuuf la isku dhejiye wo safka la isku dhejiye. Garaati wuxuu yidhi sheekh fii xaalati taswiyati sufuufi, sufuufta la simitaankeeda xaaladeeda, hunaaka halkaas waxaa ahaaday man axdoo yulsiqu dhejinayo alkhinsara faryarta bilkhinsari faryarta ku dhejinayo. Wahada ilsaaq u celi marka, wahada ilsaaq dhejintaasna laa taxsulu kuma xasilaysa bihi haadah ataswiyatu simitaanka. Wuxuu leeyahay sheekh markii safka la simayo dad waxaa jira faryarta faryarta ku dhejiyaa la dhihi, faryarta faryarta lagu dhejiyay taswiye kuma xasilaysa. Taswiyatu sufuuf xaggee way? Waxaa la rabaa garbaha iyo cirbaha in la simo, garbaha iyo cirbaha halkaasa la rabaa in la simo. Maxaan u daliil xadiidka Bilaalo? Bilaal wuxuu yidhi kaana nebigu wuxuu ahaa yusawi manaakibanaa wa aqdaamana fi salaad. Nebigu wuxuu simi jiray garbaheena iyo aqdaamta, aqdaamta haddii cirbiha laga wadaa. Maar wuxuu yidhi fii xaalati taswiyati sufuufi, sufuufta la simitaankeeda xaaladeeda, hunaaka halkaas waxaa ahaada man axadoo yulsiqu dhejinayo alkhinsara faryarta bilkhinsari faryarta ku dhejinayo. Wahada ilsaaqaas dhejintaasna laa taxsulu kuma xasilaysa bihi haadaas ataswiyatu kuma xasilaysa, lianna taswiyata sufuufi, sufuufta la simitaankeeda, takuunu hiya taswiyada waxay ahaanaysaa bilmanaakibi garbahi ahaan, garbihi iyo walaqdaami walacqaabi yaa laga waa cirbihi. Waa min tacbiiri lkulli, lugta dhanaa la cabira, laakiin maxaa laga wada? Iraadat jus, jusaa laga wadaa oo cirbaha ah. Marka walaqdaami maxaa laga wadaa? Walacqaabi cirbaha laga wadaa. Wadaalika arrintaas marka, wadaalika madkuurkaas oo ah taswiyatu sufuuf inay ahaanaysa bilmanaakibi walaqdaam, wadaalika madkuurkaas haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Bilaalin, Bilaal xadiiskiisa wuu sugnaaday radia Allahu canhu. Bilaal waa garanaysaa, waa mu'adinu nebi, nebiga mu'adinkiisi, mu'adinu nebi, nebiga mu'adinkiisu ahaa, mu'adinu nebi, nebiga mu'adinkiisa wa mawlaa Abi Bakrin Asidiiq, Abubakr Asidiiq mawlihiisu ahaa, asagaa xoreey wo. Abubakr Asidiiq ayaa soo gaday asagoo addoon oo la addoonsanayo, asagaa xoreeyey. Marka mawlaa Abi Bakri Asidiiq mawlihiisu ahaa. Waayahay, garaatee marka addoonkaa saasuu ahaa wo. Waaye kaana Bilaalu wuxuu ahaa min asaabiqiin, saxaabada saabiqiinta u horreeyay islaamka yuu ka mid ahaa. Kaana Bilaalu min asaabiqiin ila alislaam wo, min asaabiqiina ila alislaam, min asaabiqiina ila alislaam wo. Wa min almustadcafiina ayuu ka mid ahaa, kuwa la daciifsan jiray, aladiina kuwaasoo cudibuu la cadaabay liyatrukuu inay ka tagaan, liyatrukuu alislaam wey, dadka la cadaabi jiray inay islaamnimada ka tagaan daraaddeed, kuwaasuu ka mid ahaa. Wa min almustadcafiina, mustadcafiinta ayuu ka mid ahaa, aladiina kuwaasoo cudibuu la cadaabay liyatrukuu alislaam inay ka tagaan. Ko oo marka waxaa leeyahy sayidkiisa cadaabi jiray, sayidkiisa waxaa la jiray Ubayat ibnu Khalaf, Ubayat ibnu Khalaf ninkaasaa cadaabi jiray. Saxaabigan wuu dhintaa liyi, Dimishqa ayuu ku dhintay, Dimishqa markay taariikhdu maraysa 20 hijriyada, markii 20 maraysa hijriyada yuu meeshaa Dimishqa ku dhintay way garata. Wuxuu yidhi sheekh marka wadaalika madkuurkaa haabitun wuu sugnaaday lixadiidi Bilaalin ku sugnaaday radi Allahu canhu. Qaala Bilaal wuxuu yidhi kaana nebigu wuxuu ahaa sala Allahu alayhi wasalam yusawi axad sima manaakibanaa garbahaynu simi jiray iyo wa aqdaamanaa, maxaa laga wa acqaabanaa cirbahaynu simi jiray fi salaati, salaad dhexdeeda. Walmuraadu muraadka bilqadami loola muraadayo alkacbu anqowgay woy, halkaasaa laga wadaa anqowga haddii halkaas waa cirbihii sooma. Walmuraadu muraadka bilqadami loola muraadayo alkacbu anqowga wey, marka anqoodaasaa la simayaa wey, anqoyadu simi karo. Walaa cibrata cibra ma ahaanin bil asaabic faraha, faraha wax cibra iyo ictibaar ma laha, faraha lama simayo.
Marka meesha hadda masaajidka roogga xariiqinta meesha dadka faraha saara lama dhahay, cirbaha saara ayaa la rabaa in la yidhaha, cirbaha saara, cirbaha halka sima way garatay. Marka wuxuu yidhi walaa cibrata, cibra ma ahanin, bil asaabici faraha wa. Lidaa maxaa laga wadaa? Lidaa waxaa weye kownu taswiyati bilmanaakib walaqdaam. Marka lidaa liajli daa, sidaa daraaddeed, daada ishaara halkaas la celinaya, lidaa liajli daa, sidaa daraaddeed, low taqadama hadduu hormara ma'muum, ma'muumka hadduu la hormara bilcaqibi ciribta calaa caqibi imaamihi imaamilma'muumi, ma'muumka imaamkiisa ciribtiisana uu kala hormara, xaalata alqiyaami istaaga xaaladiisana uu la hormara, badala salaatu lma'muum, way buraysaa. In la fiirinayo ciribta laga fiirinayo daraaddeed wuxuu yidhi sheekh, ma'muumkii hadduu la hormara ciribta, ciribtuu la hormaray, muxuuna kala hormaray imaamkiisa ciribtiisa, salaaddii way buraysaa sooma? Salaaddii way buraysaa. Farahooda haba sinaadeen ama faraha imaamka haba horeeyeen. Daraaddeed marka wuxuu yidhi sheekh, lidaa liajli daa, sidaa daraaddeed, low taqadama hadduu hormara ma'muumun, ma'muum hadduu hormara, bilcaqibi hadduu la hormara calaa caqibi imaamihi imaamilma'muumi, ma'muumka imaamkiisa ciribtiisan uu kala hormara, xaalata alqiyaam uu la hormara, badala salaatuhu salaatulma'muum way buraysaa. Wain istawad walow istawad haba sinaadeen khinsaraahumaa, imaamka iyo ma'muumka labadooda faryar haba sinaadeen wey. Aw taqadamad walow taqadamad way haba hormarta asaabiculimaami, imaamka asaabiciisa haba hormarta wa. Lianna wadaalika arrintaas haabitun wa. Wadaalika maxay tahay? Budlaanka salaada inay buraysa wa. Wadaalika arrintaas haabitun, inay salaada ay buraysa hadduu la hormaro ma'muumka ciribta waa haabit, wax sugan wey. Maxaa yeelay lianna min shuruudi lqudwati, qudwada shuruuddeeda inuu ka mid ahayo daraaddeedu haabit u yahay anlaa yataqadama alma'muum inuusan hormarin calaa imaamihi bilcaqibi uusan kala hormarin fi xaalati alqiyam, fi xaal alqiyaam. Shuruud alqudwa waxaa ka mid ah dayashada shuruuddeeda ma'muumka inuusan la hormarin ciribta imaamkiisa uu kala hormarin xaalatulqiyaamka, xaalat alqiyaamka. Garaatay markuu wadaalika budulaanka haabitu mid sugnaaday way. Lianna min shuruudi alqudwati, qudwada shuruudeeda inuu ka mid ahaado daraaddeedu u sugnaaday anlaa yataqadama alma'muum, ma'muumka inuusan hormarin calaa imaami imaami alma'muumi, ma'muumka imaamkiisa inuusan ka hormarin inay ka mid ahaato bilcaqibi uusan kala hormarin fii xaali alqiyaami, istaaga xaaladiisa inuu la hormarin wey.